Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirada iyo markaasi madaxda laamaha ammaanka ka koobnaa saraakiishooda ee tegey Etoobiya, ee la filayey in ay la kulmaan markaasi mas-uuliyiin heer sare ah oo dowladda federaalka ka socda Etoobiya, ayaa markaasi hadda waxa ay la kulmeen markaas Jigjiga kula kulmeen madaxda markaa dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaasi oo cadho weyn geliyey markaasi shacabka reer Somaliland oo si weyn uga gadooday, sheegayna meeqaamkii sare iyo dowladnimadii in ay markaa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi dhulka gelisay oo hadda Jamhuuriyadda Somaliland ay meel hoose ka dhigtay. Iyo waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka, maxaa u diiday wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland in uu la kulmo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, sidii uu markaasi wasiir Ciise Kayd, wasiirkii hore arrimaha dibaddu, uu markaasi ula kulmi jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya markuu arrimo uga baahdo labada dal khuseeya? Meeqaamkii sare ee dowlad ka dowlad ahaa maxaa diiday iyo maxaa ka dhigay markaas Jamhuuriyadda Somaliland maamulka maamul laga dhigo, iyo madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhulka jijiiday wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ka socday, oo markaasi barahoogii bulshada iyo markaasi warbaahintoodii waxay leeyihiin madaxdii maamulka Somaliland oo la kulmay madaxdii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxa weeyaan maamulka maamul, markaa maamul goboleed baa maamul goboleed la kulmay ayay markaa ka dhigayaan derajadii iyo dowladnimadii iyo meeqaamkii sare ee markaasi aynu gaadhnay iyo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ee dowladka dowlad isku tixgelinayay, ee madaxweynaha Somaliland ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmayey, ee markaasi sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya la kulmayey, dhinaca jarna uu diro walba ka ahaade sida aad ku arkaysaa muuqaalkaasi. Maxaa dowladnimadeeni fadhiid ka dhigay ee meeqaamkan hoose naga dhigay? Maxayse wejigabaxan iyo yacni maxay u diidayaan dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayaa in ay la jaan qaado dowladda federaalka Etoobiya? Maxay u doorbidayaan in markaasi badhasaab ay la hadlaan? Arrinkaasi oo markaasi dadka reer Somaliland aada uga godoodeen. Xog baa haddaba shaaca hadda laga qaaday, sababtii ayaa iyadana la ogaadayoo waxa ay noqotay in uu markaa wasiirka arrimaha dibadda ninka aynu u dooranay oo isagana lasoo qarxiyey inuu ka mid yahay kooxihii diidanaaba heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee MOU-ga. Canaasiirtii Awdal State buu ka tirsanaan jiray, qolihii dagaalka badan kula jiray aqoonsiga Somaliland buu ka mid ahaa. Muuqaalkiisii baa lasoo qarxiyey isagoo shirar badan qorsheynaya markaasi sidii loo burburin lahaa heshiiska aqoonsiga Somaliland. Waxaana layidhi sababtaa darteed ayay markaasi xukuumadan Cabdiraxmaan Ciro ninkuu wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay ayaa ah qolyaha ka soo horjeedaba in Somaliland la aqoonsadaba. Marka aqoonsigii mee? Dowladnimadii meeday? Bal yaab kaa dhacay ayaynu eegi doonaa, iyo marka xaalka hadda dalku sida uu yahay iyo shacabka reer Somaliland sida u arkaan, iyo bal arrimahaasaynu falaqaynaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Balligubadle alle inagoo dareensan ragga suulka xidhay ee u tegey ee yidhi federaal baan u tegaynaa, Wajaale kaga gudbay, federaal baan u tegaynaa ee u tegey, raggii maanta maatideenna in la laayo soo diray, raggaana waxaan leeyahay waan idinla xisaabtami.
Ummadda Somaliland ee maanta intay suudhar qaateen, intay yaaceen Jigjiga iska tegey, annaga nama matalayna yaroo suudh iska xidho daraad wasiir loo magacaabay. Maantana taladayada annagaa gacanta ku hayna. Waxaan idiin sheegayaa colaaddaa ina Cagjar uu Ogaadeeniyey saaq u kala dab qaaday.
Guul iyo gobonnimaanu rajaynaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waddanka iyaga waanu xoraysanaynaa, ragga inamadayadu way xoraynayaan. Werwer kama qabno, kama qabno werwer. Ilaahay baa berber taagan, Ilaahay baa berber taagan. Intii dhimantayna Allah u naxariisto, inta noolla Allaha guule.
Sheegayaa inaynayna matelinaga dowladda maanta tagtay in Cagjar iyo
Waa hagaa, kuwaasi waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad uga gadooday kana xanaaqay markaa wafdigii dhammaa ee dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland ay dirtay, oo markaasi markii hore sidii ay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxaa jirta amniga Jamhuuriyadda Somaliland ay xalay sheegtay, waxaa la kulmaynaa bay idhahdeen markaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Etoobiya. Marka waxaan eegaynay in ama moogta dee.
wasiirada federaalka Itoobiya ay la kulmaan sidii caadada ahayd oo moogtahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa tegi jiray Addis Ababa, kadibna halkaas kula kulmi jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Markuu ugu yahay yaryahay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayuu la kulmi jiray adoo markuu ugu yaryahay. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu la kulmi jiray dee sida caadada ah markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidaasay markaa meeqaamkeena dowladnimo u dhisnaa. Markii heshiiska MOU kala saxeexdayna, kor baabu meeqaamku usii kacayo soo dhoweynta labada dal iyo aqoonsigii markaas Somaliland ba Itoobiya sheegtay inay ku dhawaaqayso. Marka waxa weeyaan, madaxweynaha Somaliland wuxuu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu la kulmayaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Marka waka hadda meeqaamka iyo darajada iyo moogta dowladnimada iyo sharaftu. Haddaba intay wasiiradani maanta yaaceen ayay u tegeen ina Cagjar, markaasay la kulmeen wasiiradiisii dowlad, yacni wasiiramaha waa guddoomiyayaashii markaasi, isagu waa barasaab ina Cagjar, deedna kuwa ka hooseeyaana waa guddoomiyeyaal. De guddoomiyeyaashii bay la kulmeen wasiiradeennii. Markaasaa ile waxaa la yidhi, Ilaahay ma garatay dadka ma duleeyey idinkoo isduleeye mooyaane. Waaba aayad qur'aano moogtay. Ilaahay dadka ma duleeye adigoo isduleeye mooyaane. Markaad isduleysay ee aad wasiiradaadii guddoomiyeyaal hoos fadhiisisay, iyaguna waxay ku soo qoreen markaasi meelihii ay ka hadli jireen iyo warbaahintoodii, maamulka Somaliland oo la kulmay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Kolka waran marka, yacni darajadii iyo dowladnimadii halkaasay marka ay ku dileen, iyagaana gacantooda isku dilay. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland, runta markaynu sheegayno, waar ileen eeg, Itoobiya waxay naga dhexeeya waxa weeyaan dee dal madax bannaan bay noo aqoonsantay, safaarad bay naga inoo furtay oo safaarad rasmiya Somaliland iyo Hargeysa madaxtooyaday ka furantay. Intaas sii waalayseen eed ma garateen aad guddoomiyeyaasha la kulmayseen ina Cagjar, maad military attaché-ga jooga safaaradda Itoobiya ee Hargeysa ku leedahay maad la kulantaanun? Kaasaaba arrimihiisa dhamayn lahaa, idin dhamayn lahaa. Oo mogtay madaxdeena sirdoonka iyo ma garatay dee taliyayaashu may la kulmaan military attaché-ga? Maxaad idinka wasiiradiiya haddaad guddoomiyeyaashii ma garatay barasaab Mustafa Cagjar lahaa aad hoos fadhiisanaysaan, ilma adeeraya, maxaa idin kalifeed maqaamkii sharafta iskaga disheen? Ilan dowladdan Itoobiya aqoonsi bayna siisayoo ma garata waxay idinku tiri wax allaali wixii aad Itoobiya ka baahataan dowladda federaalka la kulma. Maxaad hoos isku ina Cagjar maxaad ka rabtaan idinku? Maxaad isku ogeydeen? Taasi intaan ku dhaafo, intaa idiin dhaafi maaye. Ilaahay wuxuu dadka ma duleeyo, iyagaas duleeya. Marka markii aad isduleyseen ee aad idinkoo wasiiradii Jamhuuriyadda Somaliland aad hoos fadhiisateen guddoomiyeyaal, ayay iyagiina baroogii bulshada ku soo qoreen maamul goboleedkii waa maamul de maamul, iyagu waa maamul goboleed way is og yihiin in maamul goboleedka DDS la yidhaahdo. Marka maamulkii Somaliland iyo maamulkii DDS baa kulmay bay yidhaahdeen. Ma jirta dowladdii dee mogtay ama Jamhuuriyaddii Somaliland, yacni meeqaamku ina gaadhsiiyey madaxweynaheenii hore ina Cagjarkaasi iminka xitaa diiday inuu aad aragtaan la kulma ee guddoomiyayaasha la kulma idinku yidhi. Diro walba u ahaa dee madaxweyne Muuse Biixi isaga Jijiga dalxiiskii markuu ku tegay madaxweyne mogtahay Biixi, markuu MOU gala soo saxeexday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayuu markaas yidhi Jijigee dhulkaan waa soo marayaa, dalxiis ahaan baan kusoo marayaa. Deedna waxaa dirawal u ahaa Mustafa Cagjar. Meeqaamkaasayn marayna. Haddaba maxaa meesha ku duugan? Maxaa la qarinayaa talow? Maxaa dhacay? Maxay diideysaa xukuumadda cusub ee markaasi Cabdiraxmaan Ciro in ay dee in dowladka dowlad ba wada xiriirna Itoobiya? Maxay maamulkan barasaabkan ula kulmayaan ee u diidan yihiin ee ay wejiga u siin laayihiin dowladda federaalka Itoobiya? Arrinkii waa soo ogaaday, waxaana la ogaaday xaggaynu ka dhimanay waa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ninkan loo doortay waxa uu ka tirsanaa qolyihii markaasi loo yaqaanay Awdal State la baxay, canaasiirtii diidanaa heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya ayuu markaa mid ka ahaa. Qolyihii dagaalkii kula jira aqoonsiga Somaliland buu qayb ka ahaa. Been ma sheegaya, waa kan dee markhaatigeygii. Bal fiideo in la daawo isagoo ka qayb gelaya shirkaasi oo sheegay weligii inuu ka qayb qaadanayay la dagaalanka aqoonsiga Somaliland.
Ma maqli jirteen jariska xornimo? Maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa jariska xornimo. Dabka ku shidan darteed iyo maamul xumada uu keenay darteed, political crisiska ku taagan ayuu rabaa inuu meel iskaga furo. Meeshii u weynayd ee dadkani 30-kaa sano u madax mareen ayaa waxay ahayd ictiraaf raadin oo loo gaaloobayo xitaa ictiraaf raadinta. Kaasuu marka rabaa inuu dadkii meeshii maadaama uu taabanayo meesha saasuu u galay. Ninkan kale sidoo kale Abi isaguna waa jariska xornimo.
Dagaal baa ku furan, Amxaaradii baa ku kacsan, Etoobiya waxaa ku kacsan, Oromadii waxaa ku kacsan, Tigreegii. Dagaaladaasoo badan buu galay. So Suudaan xidhiidh fiican lama leh, Eritrea xidhiidh fiican lama leh. Political crisiskaasu ku jira. Xaggee adna u roon buu yidhi, weligoodba tanay ku hadli jireen halkan ka samayso, maadaama ninkan coonka ahee meesha fadhiya uu kuu saxeexi karayo. Taasaa isagana ku keentay. Midda ugu dambaysa marka, maxaa nala gudboon? Waa waqtigii waa dhacay. Waxa nala gudboon weeyaan tanaad hadda bilowdeen, ay taasaad hadda bilowdeen inaad kaga dhabaysaan weeyaan. Haddii kalese oo ay berri noqonayso in lagu kala harayo, dee in la isdaaliye maaha. Waa inaynu sidii awowyaasheen ay u dagaalameen ee ay dhulkooga u ilaashan jireen waa inaan u ilaashano. Taas ayaana ah bilow fiican.
Yeeri doonaa siyaasi Cabdiraxmaan.
Maanta wax walba dhaaftee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, inkasta oo aan maanta cadhay iyo ciil cirkaa marayay, laakiin shirkaan mar dambe anoo meel fog joogo ogaaday oo orod baan ku imiday. Waxaana laga yaabaa waqtigu inuu iska gebageba yahay. Marka horta wixii aan odhan lahaa malaha ma wada odhan karayo, laakiin intaan warwareega ka daayo uunbay halkay tahay aan taabanaya. Horta waxaa la yidhi waxa soo socda ninkaan garin waxa jooga ma garto. Arrinteennu yeena warku inaga khaldamin. Abi isma haysano, Xabashina isma haysano, wax alla waxaan isku haysanaa ma jirto. Etoobiya innagu qarnigii 15aad baan kala baxnay oon u muujinay inaanay baddaa iman karin. Waa lagu kala hagaagay halkaa, waynu ognahay. Waxaase maanta keenayna waa inaan garanno. Dacwadeennana Xabashi iyo Abiy iyo meesha inooma taalo. Dadkeen Etoobiya degayn in badan baa inaga degan. Innaga Abiynama soo weerarin, ciidan Etoobiyaan inooma iman. Wax weeye waxa dhacay waad ogti. Anigu arrintan horaan usii sheegay intaan imanayana, dhalinyar badan oo halkan joogta markhaati bay ka tahay. Maalin kasta oonu imaado Muuse Biixi, intaa au joogo ajendaha ugu weyn ee inuu fuliyo ay tahay inuu dadka Gadabuursi baabiiyo inay tahay. Maalin walba idiin sheegi.
Waagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.